فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 90aad ee suuratu Yuunus ka mid a. Cashirkeennu wuxuu ku saabsanaa taariikh kooban oo Ilaahay inaga siinaayey Fircawn lacnatullaahi calayhi iyo kibirkiisii iyo Nebiyullaahi Muusa sabirkiisii ayuu Ilaahay inooga warramayay. Wuxuu Ilaahay aayaddan ugu horraysa Rabbi inooga warramayaa siduu Ilaahay u taageeray dadkii la daciifsanayey ee la caydhsanayey, la eryanayey, yacni sababtuna ay ahayd litawxiid illaah, inay Ilaahay waxideen. Baddii baa ku soo xidhantay, waa Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo intii raacday. Baddii markay ku soo xidhantay, Fircawnna uu gadaal kaga yimi, arrinkiina uu cidhiidhi uu noqday, wakhtigaa ay ugu adkayd baa Ilaahay farajkii keenay. Baddii baa Ilaahay u kala dilaaciyey, dadkii ducafada ahaa way ka gudbeen iyo maatadii iyo labadii nebi. Fircawn oo ciidan laxaad badan wata oo culimmada tafsiirku mararka qaarkood ay tilmaamaanba inay milyuun caskari oo maxaanku idhaahdaa mudaraba ay ahaayeen, 1 milyuun oo askaribuu saacada gudahood ku soo diyaariyo, ku soo kaxeeyey. Dhammaan way wada hubaysnaayeen, waanay farday wada saarnaayeen. Waxayna eryanayeen 60, yacni waxaa la yidhaahdaa 600,000 oo qof bay eryanayeen. Waata markaa la odhanayo Fircawn la shirdimatun qaliiluun.
600,000 oo ruux baa wuxuu isagu leeyahay inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa dhowr qof oo wa innahum lanaa lagaa'iduun, annagunbay naga cadhaysiinayaan. Markay culimmadu fasirayaan waxay leeyihin ciidanka uu watay oo keliya baa ka badnaa dhammaan Nebiyullaahi Muuse iyo inta rumaysay la socota. Intii Nebiyullaahi Muuse rumaysay la socotay Ilaahay wuu badbaadiyey. Dad ducafaa, odayaal waayeela, carruur, dumar ayay u badnaayeen. Ka gudbe Fircawn iyo Haamaan wa junuudahuma, iyaga oo kibirka aada yaabto ayaa baddii ay ku soo dhaadhaceen. Baddii Ilaahay ducafada ka badbaadiyey wuxuu ku halaagay Fircawn iyo intii la socotay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waanu ka tallaabinay. Jaawaza wuu gudbay, wuu tallaabay. Wajaawaznaa, waanu ka gudbinoo waanu tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ka tallaabinay, albaxra, baddii baanu ka tallaabinay. Fa atbacahum, waxaa soo dabagalay Fircawnu, ninkii Fircawn la odhan jiray ayaa ka daba yimi. Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidankiisii. Fircawn iyo ciidankiisii ayaa soo raacay oo ka daba yimi. Maxay ka rabaan? Muxuu Muuse iyo Haaruun iyo inta muslimiintii ka sitaan? Wax allaaliya waxay ka sitaan ma jirto, waa bixisa uun. Fa atbacahum, waxaa soo raacay Nebi Muuse iyo intii la socotay, Fircawnu wa junuuduhu, Fircawn iyo junuuddiisii baa soo dabagashay. Bagyan, xadgudub bay ku socdaan, wa cadwan, colaadna way ku jirtaa. Collaytan ay la collaytamayaan towxiidka iyo bagyi oo yacni xadgudub iyo kibir iyo aabi ayaa nimankaa wadee, wax laga sitoo kale ma jiraan. Bagyan, kibir iyo aabi baa waday. Wa cadwan, cadaawad ay towxiidka u qabaanna way ku jirtay. Xataa idaa adrakahu algharaqu, markii uu qaraqu haleelay, idaa goortii adrakahu uu soo haleelay algharaqu, markii qaraqii uu qabsaday ee baddii Ilaahay isku dharbaaxay ay qarqoomeen, ee iyagoo bartamaha badda maraya ay Ilaahay baddii isu faruuray. Qaala Fircawn, waxaa laga qoray taariikhdan, u fiirso, taxun bay ku alla taqaanaa waa halkay Soomaalidu tidhaa. Qaala Fircawn, markuu arkay badda moolkeedii inuu ku jiro, jiha u dhowina aanay jirin, ciidankiisii malyuunka ahaana mid walba tiisii ay saabato, cid allaaliya cid badbaadinaysa aanay jirin, oo nin walbaba tiisii ula hafanayo. Fircawn bal u fiirsada. Qaala wuxuu yidhi, ninka yacni kibirka badanla marka la qabto wax ka baraq nuguli ma jiro. Fadhfadhaasi waa isyeelyaalka hore weeye. Qaala wuxuu yidhi Fircoon markii baddii laysku dharbaaxay, aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'niya amar eh, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa mooyaane alladii ilaahii aamanat ay rumaysay bihi isaga Banuu Israa'iila. Ilaaha saxda ah oo xaqa ah oo cibaado mutaystay waxa weeyaan ilaaha Nebi Muuse iyo intii rumaysay ay raacsanaayeen, ay ilaaha ka dhigteen. Wa ana min almuslimiin yuu weliba sii raacay. Wa ana aniguna min almuslimiina, inta isdhiibtay ee hoggaansan ee muslimiinta ah baan ka mid ahay buu Fircawn yidhi. Hada atawxiid fii hadihi asaaca ma la aqbalayaa? Waqti intee in la eg buu adduunyada fasahaadinayay. Wuxuu arkay inaanu meel uu uga baxsanayaa halaag aanu jirin, kaannaha inay qarqarada marayso, toobadii waa xidhan tahay. Faqaalat lahum almalaa'ika, malakuljibriil waxay yidhahdaan culimmada tafaasiirtu, ninkii markuu afka kala qaadqaaday uu ashahaatay ee uu yidhi waxaan rumaysnahay annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila aladii aamanat kii ay rumaysay bihi isaga Banuu Israa'iila mooyaane, wa ana min almuslimiin, haddaan gacanta taagoon isdhiibay buu yidhi. Malakuljibriil baa badda hoosteeda intuu muquurtay buu dhoobo ka soo rujistay.
Markaasuu afka kaga dhuftay, markaasuu ku yidhi: "Alaana tu'minu billaah, ma hadda ayaad isdhiibaysaa ood Ilaahay rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, intee lagugu taag la'aa? Waqad casayta, sawdigii caasiyey, qablu, maanta ka hor sawtii soo fadhiisa lagaa la'aa. Wa kunta, waxaad ahayd, min almufsidiina, intaad fasahaad geysatay sawdiga garanaya. Ma maantoo kale markay lagu qabtay ayaad leedahay muslim baa noqonaya?" Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Falyowma, maanta, Fircawnow, nunajiika, waan ku badbaadinaynaa, bibadanika baan kuu badbaadinaynaa, jidhkaaga waan badbaadinaynaa, jidhkaaga ma qudhmayo oo uurkaagu ma fuurayo." Oo qofku marka uu dhinto wuu isbeddelaa, waanu fuuraa. Jidhkaaga wax isbeddelihi ku dhici maayo, waan ku daynaynaa, badduna way ku tufaysaa, bannaankaan adiga kuu saaraynaa. Dad badan baa Ilaah u rumaysnaa inaannu dhimanayna aaminsanaa, si ay u arkaan halka uu ku dembeeyey Fircawnkii ilaahnimada sheegtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan qaaday jasadka Fircawn inaanu qudhmin. Maanta oon kula hadlayana sidiisiibuu u yaallaa, Qaahiraan u yaallaa. Haddaad internetka gasho, Fircawnu Muusa aad ku qorto, sawirkiisiiyo sidiisii iyo qalfoofkiisii isagoo aan wax isbedela qabin ayuu kuu soo dhigayaa. Fircawnu Muusa haddaad aragtidiisa u baahan tahay, internetka gal, Fircawnu Muusa uun ku qor, isagoo sidaas hoosaa u fadhiyo maca garhkii ku yaallo ayuu kuu sawirayaa. Oday dheer oo aad Soomaali moodo weeyaan, gacantaa wax kaga yara duuduuban yihiin. Beri dhexdii ahayd baa gacmaha waxaa kaga dhacay xanuun fangas ahoo waxoogaa, maxaanku dhaha, cambaar cambaaroo kale ah. Nin dhakhtaraho Faransiis ahoo maqaarka aqoon u leh baa loogu yeedhay. Ninkii wuu taxliiliyey jasadkii Fircawn, wuu ku islaamay ninkaasi. Xataa wuxuu iktishaafay dhiigga Fircawn inaanu xinjiroobin oo aanu istaagin, sidii ayuu dareero u yahay dhiiggiisi. Dhiiggii jasadka Fircawn ku jiray ilaa hadda sidiibuu dareero u yahu, muu qallalin. Ninkii Faransiiska ahaa, digtoorkii, maxaanku dhaha, dermatolojiska ahaa, wuu islaamay bay yidhahdeen. Waxaanuu Ilaahay ugu ballan qaaday: Fircawnow, waan badbaadinaynaa, bibadanika, jidhkaagaan badbaadinaynaa. Sabab litakuuna, si aad u noqoto, liman khalfaka aayatan, dadka kaa dambeeya cibro inaad u noqotaan rabnaa. Wa inna kaiiran, in badanoo min annaasi, dadka ka midahina, can aayaatina, aayaadka yaga, la khaafiluuna, way moogan yihiin. Oo xataa Fircawnkii ilaahnimada sheegtoon ifka maanta ku daa'imiyey jasadkiisii, xataa dadku hadday arkaan in badani ku cibro qaadan maysa baa Ilaahay leey, way isdiidsiiyaan xaqiiqada dadka badankoodu. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka midi, can aayaatina, aayaadka yaga, la khaafiluuna, way hilmaansan yihiinoo inay raacaan ma rabaan. Waa Fircawn 600,000 oo sabi oo carruuroo markaa hooyadood ay dhashay buu gowracay. 600,000 oo carruur ah ayuu gowracay. Maantana isagoo saa u geylaansan ayuu ifka yaallaa. Waa Fircawn ninkii odhan jiray: "Ana rabbukum alaclaa, anigaa rabbigiinnii sare ah." Waa Fircawnkii odhan jiray: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ma ogi ilaahaan aniga ahayn inaad leedihiin." Maanta haddaa internetka gashaan waa arkaysaa, waana cibra, la'aayatan liman khalfak, dadka kaa dambeeya inay ku cibro qaataan baan rabnaa. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaasi, bini aadmiga ka midi, can aayaatina, aayaadka yaga, la khaafiluuna, way moogan yihiin, way hilmaansan yihiin. Marka ay rabaan nimankan gaaladiihi inay mucjisada ilaahiga ah ay inaga lumiyaan, waxay yidhaahdaan faraacinadii hore cilmi bay gaadheen qofka dhintay ay dawo mariyaan oo aanu isbeddelaynin qofku. Maantana Fircown mooyaane cid kale oo ree, maxaanku dhaha, Masar oo jasadkiisa yaalla ma jiro. Maxaa Fircawn keliya markaa daa'im ka dhigay? Aaway kuwii kale ee dawada la mariyey iyana sidoodii ahaa? Maa la arko. Fircawn baa yaalla bes, waana ballanqaad Ilaahay buu ku yaallaa. Nunajiika bibadanika buu ku badbaado, Ilaahay jasadkiisii buu badbaadiyey.
Walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin. Dadkii diinta iyo towxiidka u soo halgamay ee Fircawn uu cadaadinayey, wuxuu Ilaahayna tusay Fircawn oo dhintay oo baddu soo tuurtay. Iyagii halkay ku dembeeyeen ehlu towxiidkii, sida Ilaahay u xanaaneeyey bal fiiri. Walaqad lawallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, bawa'naa waanu dejinnay. Bawa'a wuu degay weeye. Anzalnaa waanu dejinnay, mubawa'a sidqin ay mansila sidqin, meel la dego oo xaqiiqo oo fiican ayaanu dejinnay. Waa Baytulmuqadas oo biyuhu saa u boodayaan. Walaqad xaqiiqee bawa'naa waanu dejinnay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, markii intii mu'miniinta ahaydee Fircoon ka baxsatay waanu dejinnay mubawa'a sidqin, makaan xaqiiqo ah oo la dego oo naftu ay ku xasili kartaan dejinnay. Warasaqnaahum waxaannu ku quudinoo ku arsaaqnay min altayibaati, cuntada intii tayibka ahayd baanu siinay. Raaxadaasaanu ku yacni siinay qoladii Nebi Muuse raacday. Muddaa ka soo wareegtay kolkaa oo ay ahlu tawxiid ahaayeen. Markii Nebiyullaahi Moxamed uu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo ay ogaayeen inuu iman doono, oo kitaabka Towraad iyo Injiilba lagu sii sheegay, oo nimanka reer Bani Israa'iil culimmadooda oo dhammu ay isku waafaqsanaayeen aakhiru zamanka inuu iman doono nebigii ugu dambeeyey, nin khilaafsanaa ma jirin intaanu Nebi Moxamed soo bixin. Kutubtay ku oolayd way wada rumaysnaayeen reer Bani Israa'iil oo dhani imaatinka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu yastaftixuunahu cala aladiina kafaruu. Markay nimanka ehlu shirkiga isqabtaanna Rabbi bay ku baryi jireen oo odhan jireen, Ilaahow nebiga soo socda baan u hiilin doonnaaye, annagana Ilaahow noo hiili, ayay odhan jireen. Masale aan laba isku khilaafsanayn soo socodka Nebi Moxamed iyo imaatinkiisa ayuu fii yacni reer Bani Israa'iil dhexdooda ahayd. Mar allaaliya markii masaladii kitaabku ka warramay, Towraad iyo Injiil, xaqiiqa ahaan ay soo baxday oo Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay soo diray, ayay iskhilaafeen oo badhna ay rumeeyeenoo yidhaahdeen waa kankii Ilaahay inooga warramay. Qaar kaleetana ay yidhahdeen may, mar haddaanu reer Bani Israa'iil ka dhalan annaga nooma aha. Way diideen. Tii baa Ilaahay markaa ka warramayaayo, fama ikhtalafuu, ismay khilaafin reer Bani Israa'iil, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii diintooda lagu sheegay ilaa uu yimi oo Nebi Moxamed ah. Inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow, yaqdii wuu xukumayaa, baynahum dhexdooduu kala xukumayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha Ilaahay baa kala xukumi doona. Fii maa shay buu Ilaahay gartooda ka qaadi doonaa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi, arrinkii ay isku khilaafsanaayeen dhexdiisa Rabbi baa gartooda geli doona. Fain kunta, Nebi Moxamed baa Ilaahay ku halqabsanaya aayaddan soo socota. Maalin keliya iyo saacad keliya iyo ilbidhiqsina Nebi Moxamed marna kama shakiin xaqnimada kitaabka Alle, laakiin cidda loo duur xulaya ee lala hadlayaa waa innaga. Wuxuu Ilaahay leeyahay haddii in uun shaki iyo tuhun kaa galay xaqiiqada diin Islaamka, kutubtii hore dib u eega, iyagaa idin hagi doono oo idiin markhaati furi doono. Nebiyullaahi Moxamed baana lagu halqabsanaya. Fain kunta, haddii aad tahay Nebi Muxamedow, fii shakin, haddii shaki kaa galay iyo tuhun, mimaa shaygan ansalnaa ilayka, aan adiga kuu soo dejinnay, haddii wax uun tuhunii kaaga jiro, fas'al, si aad uga tuhun baxdo, fas'al waxaad warsataa ood su'aashaa aladiina kuwa yaqra'uuna alkitaaba min qablika, adiga hortaa kitaabka kuwa aqriyey wax ka weydii. Laqad jaa'aka alxaq, xaqiiqo waxaa ah xaq baad haysataa kuu yimi, min rabbika, xagga Rabbigaa kaaga yimi. Ee falaa takuunanna, marnaba ha noqonin oo ha noqonin, min almumtariina, min ashaakiina, kuwa shakiyaha ku biirin. Diin Islaamka marnaba shakiyuu kaa gelin xaqnimadiisa. Walaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin, min aladiina kadabuu, kuwa beeninaya, kuwa beeniyey, biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay kuwa beeniyeyna ha ku biirin. Haddaad kuwaa ka mid noqotood safkaa xoojiso oo aad safkaa Aad badiso, fatakuuna waxaad noqon doontaa min alkhaasiriina, waad khasaari doontaa, tacab khasaar baa kugu dhici, cimrigaaguna wax tirsan noqon maayo, cadaab baad kasban doontaa. Ina aladiina kuwa xaqat ay ku waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika, hadalkii Ilaahay iyo kelmadda Ilaahay kuwa ay ku waajibtay oo ah inay cadaab geli doonaano, laa yu'minuuna, loo maaro heli maayo oo kuwaasi rumayn maayaan xaqa. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo bidhbidhiyaa, waa ka Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi yunaadowna min makaanin baciid, meel dheer baa looga yeedhaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa xaqat ay ku waajibtay calayhim korkooda kelimatu rabbika, kelmadda Ilaahay oo ahaa laamla'anna jahannama, in cadaabka laga buuxin doono, kuwa taasi ay haysato laa yu'minuuna, ma rumayn doonaan xaqa iyo diinta. Walow jaa'athum kullu aayatin, walow haddii jaa'athum ay u timaaddo kullu aayatin, mucjiso dhammaanteed hadday u timaaddo, ma rumaynayaan. Nin meeli u caddahay meeli ka madow, gaalnimadaa iyo fujuurka iyo fusuuqa iyo fisqigaasay xiisaynayaan. Haddii mucjiso kastiyo aayad kasta loo keeno ma rumaynayaan baa Ilaahay yidhi. Walow jaa'athum haba u timaaddo kullu aayatin, mucjiso kasta hadday arkaan, xataa yarow alcadaaba alaliim, hal mid baa iyaga sandulle kaga dhiga iimaanka. Hal mar bay Ilaahay rumeeyaan gaaladu. Markaa Ilaahay rumaynayaan waa marma? Waa markay cadaabka arkaan. Ilaahay ma rumayn doonaan xataa yarow, ilaa ay indhaha ka qaadaan oo ay arkaan alcadaaba alaliim, cadaabka damqashada leh ilaa ay arkaan, kaasaa iyaga ka adag, kaasay xaqiiqada ku ogaan doonaan. Waase wakhti aan iimaanka iyo towbadu waxbaa taraynin. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha. Waxaa Ilaahay ka warramayaa towbadu inay masaa'ibaha soo socda Ilaahay uu ku badbaadiyo, ku baajiyo dadkaan loo taag helayn oo shaydaan ka qaalib noqdaye. Haddii ay dembaabaan oo Ilaahay uu arrinkaa ka cadhoodo, wixii masaa'ib ka dhalan lahaa hadday ka gaadhsiiyaan oy toobo keenaan, masaa'ibaba kuma dhaceen. Hal qolo ayaa ka faa'iidaysatay intaan cadaabkii Ilaahay ku iman inay toobo keenaan. Halkaa qolana Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Waa qowmkii Nebiyullaahi Yuunus loo diray. Markii Nebiyullaahi Yuunus uu ka dhaqaaqay ay waayeen nebigoodii, ayay dhammaan intay meel bannaana isugu soo baxeen ayay towba nasuuxa alla yimaadeen. Cadaabkii lala maaganaana waa laga baajiyey. Ilaahayna muddo dheer buu cimrigii u sii dheereeyey. Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursil isamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Mafaatiixa khasaa'ini araxmaan, furayaasha khasnadaha Ilaahay carabkaagaasay ku xidhan tahay, meel dheer lagaagama laalin. Haddii aad uba doonayso istikfaarso, haddaad maal badan doonayso istikfaarso, haddaad caafimaad doonayso istikfaar la kaalay, haddaad roob midraara doonayso istikfaar la kaalay, tooba nasuuxa ah. Alistikfaar waxa weeyaan waa mafaatiixa khasaa'in araxmaani tabaaraka wa tacaala. Istakfiruu rabbakum, ka soo noqda wixii aad qalad gasheen, ka garaaba akhtaa'dii iyo gefkaad gasheen. Haddii towba nasuuxa aad la timaadaan, intaasoo albaab baan idiin furayaa. Walow anna ahla alqura aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa'i walard. Haddii dadku Alla ka cabsiya towbo la iman lahaayeen, abaarahaniba ma dhaceen baa Ilaahay leeyahay. Hal qoom baa ka faa'iidaystay cadaabkii intaanu bilaabin towba nasuuxa intay la yimaadeen. Falowlaa miyaa la helo, falowlaa may ahaato, kaanat falowlaa hallaa miyaa kaanat ay ahaato qaryatun magaalo aamanat tii Ilaahay rumaysa oo fa nafacahaa deedna uu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu uu anfaco, ilaa marka laga reebo qowma Yuunusa, qowmkii Nebi Yuunus. Lamaa aamanuu markii ay iyagu rumeeyeen, kashafnaa waan ka faydnay canhum xaggoodii cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga watay waan ka kor qaadnay filxayaati addunyaa, Nolosha adduunyada cadaabkii dulliga xambaarsanaa waan ka baajinno, waan ka kor qaadnay. Alkhizyu waa dulliga iyo ihaanada. Nin abaare ku dhacday oo ilmihiisii wax allaaliya wuxuu afka u geliyala, oo maalkiisii iyo xoolihiisii uu intaa ku tabcayay, iyaga oo bakhtiyo xerada kaga dareeraya, oo wax allaaliya wuxuu siiyo aan haynin, oo dabadeedna isagoo cawlan oo gaajo ay boggiyo beerku isku dhegeen asaaggii gacanta hoorsaday, maxaa ka dulli weyn? Wax ka dulli weyni ma jiro. Ilaahay muxuu ku baajin lahaa? Wuxuu Ilaahay kaga baajin lahaa inay toobo keenaan, istikfaar, waa carabkaa wixii ay ku goosteen. Ilaa marka laga reebo hadday ummadi ay toobo keeni lahayd, wacnaan lahayde oo iimaankeedaasi anfici lahaa. Ilaa laakine qowma Yuunusa, qowmkii Nebi Yuunus, iyagu lamaa aamanuu, markay Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waan ka faydnay xaggoodii, cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga watay, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada cadaabkii ku dullayn lahaa waan ka baajinnay. Wamatacnaahum, waxaannu u raaxaynay, ilaa xiinin, muddo kale oo dheer bay isii noolaayeen oo Ilaahayna cadaabkii dib uga celiye. Walow shaaa rabbuka, haddii Rabbigaa dooni lahaa, la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, la aamana, wuu rumayn lahaa Ilaahay, man fi lardi, inta dhulka ku nool oo dhammu, kulluhum, dhammaantood, jamiican, idaylkood Ilaahay way rumayn lahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu damcay inuu abuuro malaa'ig oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay aan waxba ku caasiyinba. Malaa'igtaasna waa cadadkooda lama koobi karo ila Allah tabaaraka wa tacaala. Tiro ahaan haddaad qiyaasto, wuxuu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam beyt la yidhaha Beytulmacmuur oo samaawaadka ku yaalla oo ay isku beegan yihiin Beytulxaraamka, maalinkii wal oo Ilaahay keenaba 70,000 oo malag baa u cibaado yimaada fii kulli yowm, 70,000 malakin. Marka ay maalinta 24-kaa maalmood, 24-kaa saacadood ku cibaadaystaan, way ka baxaan, dib uguma soo noqdaan. Fii kulli yowm 70,000 malakin baa masaajidkaa ku tukada, Beytulmacmuurka laydhaa, oo Ilaahay ku caabuda, oo malaa'ig ah. Malaa'igta cadadkaa iyo ka badan leh laa yacsuuna Allaha maa amara, Ilaahay ma caasiyaan. Iraadada Ilaahay bay taasi ku ahaatay. Wuxuu kaloo Ilaahay doonay makhluuq shar mooyaane khayrba aan ka fikirin oo darafka kale ah, waa Ibliis iyo shayaadiintiisa. Axsaan iyo wanaag maba xiiseeyaan, Ilaahayna maba caabudaan, cisyaan mooyaane cibaadaba looma yaqaan. Iyana waa daraf kale. Wuxuu Ilaahay damcay qolo kaleoo dhexdhexaad ah oo marna Ilaahay caasida, marna Ilaahay caabuda. Waa innaga weeye iyo jinka. Haqalayn baa laysku keen yidhaahdaa. Qaar cusaadana way ku jiraan, qaar cubaadana waa laga helaa. Waa iraadada Ilaahay. Ilaahay muxuu malaa'igta wada cubaad uga dhigay? Muxuu shayaadiinta wada caasi uga dhigay? Muxuu kuwan isugu dhafay? Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu doono maxaad sidaa u yeeshay lama yidhaah. Waxaana Ilaahay waa ninkii shaacirka waa ka odhan jiray, waxaa dunida caynba cayn looga dhigay ha iscajabiyeen. Inaad fikirtoo tidhaahdo bal Ilaahan xikmaddiisa, qayb wuxuu ka dhigay wada caabid buu ka dhigay, waa malaa'igtii. Qaybna wuu isku dhafayoo caabid iyo caasi bay leeyihiin. Qaybna waa wada cusaad uun. Bal Ilaahay xikmaddiisan eega, Ilaahay xikmaddiisa folfiiriya. Marka Ilaahay wuu kari karaa insaankan iyo jinka caasiya inuu daqiiqada gudahood intuu sandulleeyo dirqi uu diinta ku qaadsiiyo, oo mar allaaliya markuu Ilaahay cisyaankiisa u dhaqaaqaba awoodda uu ku hamoonayaba inuu Ilaahay ka xayuubiyo. Waa wax laga xishoodoo la yaab leh. Ruux kastoo horta cisyaan Ilaahay caasiyaya, waxaanuu ku damcay cisyaanku waxa weeyaan Ilaahay nicmadiisii.
Ilaahayow, nicmadaadaan kugu caasiyaya adigoola bay ka dhigan tahay. Yaa lalkhajal. Marka aad doonayso inaad Ilaahay caasido, horta labadin indhood baad adeegsanaysaa, isagaana iska leh. Markaad Rabbi inaad caasido doonayso, dhegahanaad ku dhegaysanaysaa cisyaanka, Ilaahay baana iska leh. Marka aad doonayso inaad Ilaahay caasido, caafimaadkaad Ilaahay ku caasiyaysaa, isagaana iska leh. Marka aad doonayso inaad u lugayso macsiyadii, labadan lugood baad ku lugaynaysaa, Ilaahay baana iska leh. Markaad macsiyadii iyo koobka khamrigaa qaadanayso, gacmahanaad adeegsanayso eed ku caasiyayso, Ilaahay baa iska leh. Nicmadii Ilaahay ku siiyey baad haddana Ilaahay ku caasinaysaa. Waa wax laga khajilo weeye. Awood adigoo aad leedahay iyo gacmo adigoo aad samaysatay iyo indho adigoo aad leedahay iyo caqli adigoo aad leedahay, midna ma isticmaalaysid. Nicmadii Ilaahay baa waxay keentay inaad Ilaahay ku caasido. Waa wax laga xishooda wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waan kari karaa addoon kasta oo i caasiyaya inaan edbiyo oo xidid yarun aan qabto, markuu xaggan u dhaqaaqaba uu suuxo, cabbaar markuu raftuu soo kacana uu dariiqa qabsado, yidhaa Ilaah bes. Hadduu in yar haddana sii jeestana la qabto uun. Wuu kari karaa Ilaahay, laakiin Ilaahay saama doonin. Ilaahay wuxuu doonay inuu addoommahan bini aadmiga ikhtiyaar uu siiyo oo uu ku yidhaahdo, wakaasoo waan ku dhisay, waxaan ku siiyey axsana alkhalq, axsana alqaama, axsana alcaql ayaan ku siiyey. Haddaad rabta iyo caabud, haddaad rabtana iyo caasi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Kugu qasbi maayo cibaadadayda, laakiin nicmadayda waan kuu badinayaa. Haddaad nicmadaa igu caabuddana ajri baan kaa siinaya, haddaad igu caasidana waan kaa aarsanaya. Laakiin ifka intaad joogto inaan kugu qasbo cibaadaha iga sugid, kugu qasbi maayo baa Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leey, waxaan kari karaa khalqiga inaan ku qasbo cibaadadayda, laakiin qasabkaa waan ka daayay, mukhayar baan ka dhigay. Walow shaaa rabbuka, hadduu Rabbigaa dooni lahaa ruux yahow, la aamana wuu rumayn lahaa, man fi lardi, waxa dhulka ku uuman oo dhan baa rumayn lahaa, kulluhum dhammaantood, jamiican, haba kala reebin ilaa fircoonkoode, Ilaahay bay wada rumayn lahayn. Ilaahayse wuxuu doonay inuu ikhtiyaar nisbi ah oo aad Ilaahay ku caabudi karta, ku caasi karta uu ku siiyo. Afa anta tukrihu nnaas? Anigii abuuray baa ikhtiyaar siiyey, war ama i caabud ama i caasi, labadaba abaal baad ku heliya, yani ciqaabe. Ayaa Rabbi haddaan ahay ku idhi Nebi Muxamedow afa anta, ma adiga, tukrihu nnaasa, dadka ku sandullayn kara cibaadada iyo iimaanka, xataa yakuunuu, si ay u noqdaan, mu'miniina? Mu'miniin ma adigaa ka wada dhigi kara? Ilaahay doonayba kama dhigine, Ilaahay abuurayba lama damcin ee ikhtiyaar buu siiyey. Markuu ikhtiyaarka siiyeyna wuxuu cilmigiisa ku ogaaday akar annaasi laa yu'minuun. Akar annaas, Ilaahay wuu abuuray, cilmigiisa asaligaana wuxuu ku ogaaday akar annaasi inaanay nicmadu aanay anficin oo ay ku gaaloobayaan. Marka ma adiga Ilaahay abuuray bay caabudi waayeenoo ka yeeli waayeen, ma adoo basharay kaa yeelayaan? Wamaa kaana linafsin, wamaa kaana uma ahaanin, linafsin nafnaba, an tu'mina, inay rumayso Alleh, ilaa biidni illaah, oggolaansho Ilaahay inbaa wax lagu rumeeya. Wayajcalu rijsa, cadaabkana wuxuu duldhigayaa, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna, aan caqligooda adeegsanayn. Ruuxu markuu caqligiisa adeegsan waayo cadaab buu ku mutaysanayaa baa Ilaahay yidhi. Caqligan wuxuu Ilaahay kuu siiyey inaad Ilaahay ku garato. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, unduruu, bal fiiriya, maadaa fi samaawaati waalard, bal makhluuqa samada ku uuman eega, waalard, iyo makhluuqa dhulka idinkula uuman eega. Wamaa tuqni alaayaatu, maxayse anfacaysa aayadaha Alleh, wannuduru, iyo digniintan adagi, can qowmin laa yu'minuun, qowm aan iimaan lahayn miyay aayadba u noqonaysaa? Cirkan eeg iyo dhulkan eeg, macnaba uma arkaba. Aayadaha waaweyn ee ka buuxana qalbigiisa macnahaba waa laga qaadaya. Wamaa tuqni, maxayse anfacdaa, al aayaatu, aayaadku maxay ka tari, wannuduru, iyo digniinuhu maxay u tari, can qowmin laa yu'minuun, qowm aan Ilaahayba rumaysnayn digniin iyo aayaddan eeg waxba kama beddesho. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa midla ayaami aladiina khalow, Ilaa mooyaane wax u dhigma ayaamihii horee tegey, min qablihim, iyaga hortood. Gaaladii horee tagtay ayaamihii adkaaya soo maray ayaamo la midunbay iyana sugayaan in la mariyo. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow marka, fantadiruu suga, innii aniguna, Ilaahay wuxuu go'aankiisa suga gaaloy, innii aniguna macakum la jirkiinna min almuntadiriina. Anna xaaja waxay ku gebagaboota waan dhowri, idinna eega oo suga bal sida Ilaahay xaajada u xukumo. Waa hanjabaad weeye. Uma dabadeedna baa Ilaahay yidhi, nunaji waannu badbaadinaynaa, rusulanaa ergada aan dirannay waan badbaadinaynaa, iyo waladiina aamanuu inta rumaysayba. Kadaalika sidaasaa xaqan waajib ahaatay calaynaa korkayaga. Waa go'aanaan qaadannay inaan nebiyada iyo inta rumaysay aan u gargaarno. Waana kadaalika sidaasaa xaqan xaq ah calaynaa korkayaga ah, nunji waan badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta waan badbaadinaynaa, mu'miniinta waan badbaadinaynaa. Badbaadadu waa laba shay: inuu Ilaahay iimaanka kuu badbaadiyo iyo inuu Ilaahay iimaanka iyo jasadkiiba kuu badbaadiyo. Laakiin muhimmadda haddii Ilaahay iimaanka kuu dhowro, inta kaleo dhan waad ka kabataa. Haddii iimaanku dhaawacmana, inta kaloo dhani khasaaray noqotaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu gaal maalan uu kugu imtixaamo, kugu sallido, oo uu diin islaamkaaga in yar kaa beddeli kari waayo, walow xabsiba ha ku geeyo, walow rasaasba hadduu doono ha kula dhaco, walow xoolahaagaba hadduu doono ha qaato, ama cunaqabatayn dhaqaalaba ha kugu sameeyo siday isticmaalaan asaad iimaankaagu kuu ilaashamo, ammanaka Allah, Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Waayo waxan kale oo dhani wax macnale ma ahan ila aliimaan. Marka hadduu Ilaahay iimaanka kuu badbaadiyo oo gaaladana laf dhuun gashay aad ku noqoto, oo waxay kaa rabeen oo gaalnimo ah ay kaa waayaan, inay guulaysteen uma haystaan. Haddii laakiin aad gaalnimadooda ku raacdo, way guulaysteen. Ilaahay baana inoo sheego, wuxuu Ilaahay nagu yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxan oo dhibaato ah iyo waxanoo satalayda ah iyo waxanoo Facebookya ah waxaa laydinku soo jihaynayaa inaad sidoodoo kale u noqotaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Laakiin hadday idinka waayaan taa, inay tacab khasaareen bay u qaadanayaan. Oo wuxuu odhanayaa: ahlaktu maala lubada, xoolo badan badan baan ku bixiyey inaan dadkan habaabiyo, karisa waaye. Markaasuu farta dhexda ka qaniinaya. Haddiise aad diintooda ku raacdo, dhaqankooda raacdo, markaasay farxayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Markaa Rabbi hadduu iimaanka kuu dhowro oo islaamnimadaada aad ku adkaato, oo dardaarankii nebiga aan qaadanay, nebigu uu lahaa cadduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka diintiinna ku qaniina, aynu ku qabsanno, gaal wax allaali wax guuluu gaadhay ma jiro, wuxuu ina yeelayna ma jiraan, ima Nasr wa ima shahaada. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: uma nunaji waan badbaadinaynaa, rusulanaa ergadii aan dirnay oo rusushayada ah waan badbaadinaynaa, waaladiina aamanuu iyo inta Ilaahay rumaysay ee raacday nebiyaalkana waan badbaadinaynaa. Kadaalika sidaasaanu xaqan waajib ahaatay calaynaa korkayaga, nunji waan badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta dhabta ana waan badbaadinaynaa, iimaankoodaan u badbaadinaynaa, adduunkoodaan ugu daraynaa haddaan rabno u badbaadinaynaa. Qul yaa ayuha annaasu, qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin, haddii shaki idinka galay oo tuhun idinka galay, min diini, diin islaamkaygan haddaad tuhunteen, xaqii iyo kitaabkii Ilaahay haddaad tuhunteen oo ka shakideen, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah, anigu caabudi maayo waxaad caabudeen Ilaahay sokadii. Alla ilaha tiinaasaa wax laga shakiye ah. Ilaaha ku abuuray caabud, shaki ma keento ee haddaan wax kale ku wadanin kuwaa sanamka caabudaya ee kufriga ku jira ayaa u baahan inay tuhun ka qaataan waxay caabudayaan, laakiin Ilaaha waaxidka ah shaki ma lahan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin Fii shakin, haddii shaki idinka galay, min diinii, diintayda haddaa ka shakideen, inaad diintayda ka shakideen darteed uga tanaasuli maayo, saa xaqiiqadii baan arkayaa. Oo falaa acbudu, caabudi maayo anigu, aladiina sanamyaalka, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Anigu kuwiinnaa kuma qanacsani, sanam ilaah ka dhigoo caabud way i qancin weyday. Ilaahay i abuuray inaan caabudose waan ku qanacsanahay. Walaakin hase yeeshee acbudu waxaan caabudayaa Allaaha, Rabbigay Allahay baan caabudayaa ku dheh. Alladii allihii baan caabudayaa yatawafaakum idin oofsan doona. Asnaamtiinnani miyay idili kartaa? Miyay manfaco i siin kartaa? Dhib i haysata miyay iga qaadi karaan? Waa maya. Aniga ilaahaan caabudayaa waa ilaaha idili kara, idili doona, waana ilaaha idinkana idin dilaya. Acbudu waxaan caabudayaa dhe Allaaha baan caabudayaa, alladii allihii yatawafaakum idin oofsanaya. Wa umirtu waxaan lay faray dheh an akuuna inaan ku biiro oon ka mid noqdo min almu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan inaan ka mid noqdaana la ifaray. Waajibkaasaan haystaa anigu, Ilaahay addoommihiisaan ka mid ahay, Ilaahay keliyaan caabudayaa ku dheh. Wa umirtu waxaa kaloo la ifaray an aqim wajhaka, wejigaaga ku toosi, liddiini, diinta Ilaahay ku qumanow baa la ifaray, xaniifan, xaal aan ahay mid ka baydhaya diimaha qaldan oo dhan. Xaniif waxaa la yidhaahdaa ruuxii diimaha qaldan iyo waddooyinka qaldan oo dhan ka baydha. Waxaa la ifaray wejigayga inaan aadiyo diin Islaamka oo aan ka baydho dhammaan diimaha qaldan oo dhan baa la ifaray. Waxaa kaloo la igu yidhi dheh walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela ha ka mid noqonin. Intaasoo amarna waan qaatay oo waan adeecsanahay dheh. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ha caabudin, maa laa yanfacuka, waxaan waxba kuu tarayn, walaa yaduruka, aan dhibaato kuu geysanayn haddaad caabudi weydo, wakhtigaaga ha ku luminin. Fain facalta, haddaad taa yeesho oo waxaan faa'iide iyo mudaro midnaba ku haynin haddaad caabuddo, fain facalta, sidaa haddaad yeesho oo aad sanam caabuddo ama makhluuq aad caabuddo, fa innaka adigu goortaa idan kolkaa min aldaalliina, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyey ayaa tahay oo adigaa cadaab naftaada u horseeday. Wain yamsaska allaahu bidurin, wain haddii yamsaska uu ku taabsiiyo allaahu Ilaahay bidurin, dhib hadduu ku taabsiiyo Ilaahay kula maago, falaa kaashifa lahu, cid kaa kor qaadi kartaa ma jirto, ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yuridka hadduu kula doono bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kula maagana, falaa raadda, wax hor joogsan karoo celin karaa ma jiro, lifadlihi, deeqdiisaas. Yusiibu bihi man yashaau, Ilaahay wuxuu ku ridaa deeqdiisu haleeshiiyaa man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi, addoommihiisa ka mida. Wa huwa Ilaahay alghafuuru raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeyaan Ilaahay. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum alxaqu, xaqii maanta waa idin soo gaadhay, cudurdaarna idinma hadhin, xaqii maanta waa haysaan. Min rabbikum, xagga Rabbigiin baanu idinka yimi. Laba midba idinkaa u doorle maanta, xaq idiin hadhay oo aad sugaysaan ma jiro, xaqii maanta waa idinla yaallaa, laba idinkaa u door leh. Faman ihtadaa, ninkii hanuunee xaqaa raaca, fa innamaa yahtadii linafsihi, naftiisunbuu u hanuunayoo wixii uu ajri iyo xasanaad ka helo isagunbaa qaadan doona. Waman dalla, ninkii marinkii habaaba ee dariiqaa ka lumana, iyadoo hidaayadii uu arkaya ninkii lumayna, fa innamaa in kale maahe yadilu wuxuu habaabinayaa calayha naftiisa. Maanta adiga hanuunkana qaadan kara, dalaalkana adaa qaadan kara. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiqna waan idiin kala caddaynay baa Ilaahay yidhi. Xaqiina maanta way idinla yaallaa, adigaana door kale iyo ikhtiyaarka. Faman ihtadaa, ruuxii haddaba hanuunka qaata, fa innamaa yahtadii linafsihi, axadkaasi naftiisunbuu u taliyey oo naftiisunbuu u hanuunay. Waman dalla, ninkii habaabaana, fa innamaa in kale maahe yadilu waa habaabinaya calayha, naftiisunbuu habaabiyey, cid kale oo waxyeelay ma jirto. Wamaa ana, anigu ma aan ihidhe haddaan Nebi Muxamed ahay, biwakiilin calaykum, aniga ruux la idiin diray oo la leeyahay soo tira koob oo macsiyadooda qor oo khayraadkooda qor Oo adigaa ka mas-uula waxay sameeyaan, anigu ma ahi. Waxaad samaynaysaan wax aniga laygala xisaabtami doono ma aha ku dhe. Wattabic, nebi allow, waxaad raacdaa maa yuuxaa ilayka, waxaa Ilaahay kuu waxyooday raac, wax kale ha raacin. Wasbir, weliba waa lagugu dhibi doonaaye ku sabir. Waa dardaaran culus weeye. Adduunyada afkaar badan baa la qaybin doonaa oo weliba laysku sandullayn doonaaye, taa Ilaahay adigu ku mitid, waxaa Ilaahay ku waxyooday ku dhaqan. Wasbir, markaad noqoto qof Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma, dhib baa ku soo gaadhi doontii hawl eh. Wasbir, dul yeelo, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu kala xukumayo khalqiga. Wa huwa Ilaahayna khayruulxaakimiina, inta wax xukunta isagaa ugu sito ugu xukun cadaaladsane. Ilaahay ku kalsoonow, diin islaamkaagaana ku mitid. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.